Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay badhasaab iyo afhayeenka aqalka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, sidoo warkaasi inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi marka uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalka qaranka, markuu madaxweynuhu sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aansaday in Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbaro laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag, in Xamse Maxamed Cabdi Axmed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, in Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal, in Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiiley, in Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Hawd, in Axmed Maxamed Xaashi Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saraar, in Mawliid Maxamed Nuur Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Salal, in Maxamuud Warsame Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, in Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha bulshada, in Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kale oo wareegtadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu soo saaray lagu yidhi: gobollada Saaxil, Sool, Badhan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo waxaa xilka guddoomiyenimo sii hayn doona guddoomiyaasha hadda xilka hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan ku yidhi: mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u soo guteen waajibaadkii qaran muddadii ay xilka qaranka u hayeen. Wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somalilan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha dib u eegista cadaaladda iyo xabsiyada dalka, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Shirweynahan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu salka ku hayay islamarkaasina ku saabsanaa dib u eegidda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo jeelasha dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somalilan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha ku taxalluqa dhinaca cadaaladda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin lagu casumay kulankaasi si ay fikirkooda uga dhiibtaan islamarkaasina ay wax ugu soo kordhiyaan hanaanka ugu habboon ee dib u eegid loogu samayn kara cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan Jaamac Cabdiraxmaan Dhilood, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somalilan Cali Xasan Cawad, xiriiryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Xasan Axmed Aadan, xildhibaan Iidle Zahal oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diri oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay lagu furay shirweynaha dib u eegidda cadaaladda Somalilan ayaa waxa ay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay cadaaladda Somalilan iyo sidoo kale waxyaabaha ay hirgeliyeen xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, iyagoo ka warramay ahmiyadda ay cadaaladdu leedahay guud ahaan qaranka iyo ummadda Somalilan. Stephen Dalar oo ku hadlayay hay-adaha Qaramada Midoobay afkooda iyo safiir ku-xigeenka dalka Holland iyo sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Cumar Kawaaleeye oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somalilan waxay ku ammaaneen hirgelinta jaranjarada kala duwan ee cadaaladdu ay leedahay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, ayaa waxa uu ka warramay shirweynaha ku saabsan dib u eegista cadaaladda Somalilan iyo ahmiyadda uu leeyahay bahda cadaaladda Somalilan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa kulanka nagala soo qayb galay dhammaan daneeyayaasha bahda cadaaladda. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay noo soo ajiibeen.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore ee dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hogaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadi'da la xidhiidha. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida la wada socotaan, xaaladda xabsiyada ka jira waa mid aada u baahan in dib si qoto dheer wax looga qabto, islamarkaana la iska kaasho si loo xoojin lahaa adeegyada xabsiyada iyo dhaqan celinta maxaabiista ku jirta. Sidaad la socota, madaxweyne ku-xigeen, waxaa jirta ma jirto meel xabsiya u gaar ah carruurta. Waxaan doonaynaa qorshayaasha nimanka aan shirkan iskugu yeedhnay inaan ku darno meel dhalinyarta u gaara sidii Mijacaseeyo kale. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa guud ahaan hay-adaha bahda cadaaladda ku dhiirigelinaya inay xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta, tayeynta iyo dejinta hanaan cadaaladeed oo inoo horseedi kara hirgelinta isku xukunka iyo sareynta sharciga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddu ay diyaar u tahay taabagelinta wax kasta oo kor loogu qaadayo cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somalilan uu xusay inay xukuumadda ka go'an tahay sidii tayeyn lahaa jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Meel wanaagsan baynu maraynaa oo ah inaynu xuquuqda, in sharcigu sarreeyo, in xuquuqda biniaadamka la ilaaliyo. Sababtaa Somaliland waxay ka soo baxday dhibaato ahayd burburkii rejiimkii maaragtay dictatorka ahaa. Mar hadday dhibaato qofku soo arkeen, dhibaatay soo arkeen, inuu dib mar labaad ugu noqonin. Waxaa maanta Somaliland yaallay inaan maanta jeelasha Somaliland iyo saldhigyada wax la dacati ama in la toorjargareeyo dadka ayna jirin. Taasina waxay tusinaysaa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Kow, waxaynu maanta u fadhinaa inaynu ka hadalno waxay noogu dhibta badanay maanta. Qodobkii noogu weyn waxa weeye waa corrections, waa jeelasha. Jeelasha runtii kolkaan aragnay culayska jira oo jeelashii la dhisay waktigii hore, magaalooyinkiina aada u koreen, dadkiina aada u bateen. Waxaan de ku dadaalay inaan resourcekii xukuumadda la geliyo oo jeelkii Burcaynka uu dhammaadka dhow yahay, Boorama isaga uu socdo qudhiisu, wax badan lagu kordhiyey jeelkii Mandheera. Dadaalkiina saminkana waa samaynay. Gacantii kale maarata UN iyadoo meesha ku jirto. Waxaan maanta u baahanay in runtii annaguna cidla fadhiyaynin oo sidii sanadihii hore aanan kasoo gudubno, maanta aan horumarka qaybta ka qaadanayno. Waxaan u baahannahay in hay'adaha ay runtii nala tayeeyaan. Waa kow, cadaaladdu iyo in shaqeeyo sharcigu iyo kala maaragtay waxay ka bilaabantaa saldhigyada kasoo bilaabantaa iyo booliska Somaliland. Runtii booliskeedu waxaan u baahannahay reform baan wadnaa inaan samayno. Reformka amgiisu wixii anugu awooddeeda ka baxsan in lanaga caawiyo. Waxaan ku dadaalaysaa muddada yara koobaneed maanta haysataan inaad aada ugu lafagurtaan wixii naga qabyoobay, wixii maarata caqabadeed hor yaala iyo sidaan uga bixi lahayn, inaad war ka soo saartaan. Oo anigu waxaan diyaarnahay ka dowlad, ka xukuumad ahaan, afka madaxweyne ku hadlaya, in wixii halkan ka soo baxa in anaguna aan fulino idigoo la kaashanayno dadkayga, shacabkayga.
Xukuumadda Somalilan ayaa go'aamo ka soo saartay hoos u dhaca qiimaha shilinka Somalilan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan Maxamed Daahir Axmed oo weheliyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobale ayaa waxa ay akhriyeen qodobada laga soo saaray wax ka qabashada arrimaha sixir bararka Jamhuuriyadda Somalilan muddooyinka u dambeeyey ka jiray iyo sidoo kale qiimo dhaca ku yimid isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somalilan. Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobale, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu ka warramay kulamo ay isugu yimaadeen guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u xil saaray wax ka qabashada arrimaha sixir bararka iyo hoosudhaca ku yimid shilinka Jamhuuriyadda Somalilan.
Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso, sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka Iyo bulshada lafahanteedaba cidda ay ka khusayso, taas oo aan loogu ay guddidu ay aada iyo aada iskugu dhabar jebisay si ay u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uu uga yimi. Kulamo fara badanna ay yeesheen, in badanna laga sugayey. Sidaa darteed waxa ay guddidu ay soo saartay go'aamo, go'aamadaas oon maanta idiin shaacin doono.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu akhriyay qodobada ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay wax ka qabashada sixir bararka iyo sidoo kale hoosudhaca ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu akhriyay qodobadaasi.
Qaraarkii guddida ayaan halkan ka akhriyayaa oo qodob qodob ah. Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxay ahayday laba qaybood u sii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e-Dahab iyo Zaad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Qodobadaasi waxay saameynayaan short codeska Zaadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad. Waxa uu sidoo kaleo saameynayaan 88 optionska qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan short codeska e-Dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha. Sidoo kale 11 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca e-Dahabka. Go'aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee Zaadka iyo e-Dahabka, sida ku shubashada mobile recharge, inuu qof xisaabtiisa baanka lacag u wareejisto, transfer to bank, amba uu goob adeeg lacagtii Zaad amba e-Dahab ugu jirta kala baxo. Markaa xaddiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar, waa wixii ka bilaabmay 0 ilaa 99, laakiin Zaad waa lagu isticmaalaya iyo e-Dahab wixii 100-kaa ka badan. Markaa maxay ahayday shirkadaha Telesom le adeegyada Zaad iyo e-Dahab waxay ku fulinayaan go'aankan muddo 45 cisho ah gudahooda oo ka bilaabanta 28-ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13-ka bisha saddexaad 2018. Qodobka afraad, in shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha. Qodobka shanaad, si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Somaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda Zaad iyo Dahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Somaliland mid aan xad lahayn. Waqti xaadirkan xad buu leeyahay, laakiin waxa weeye go'aankan 45-ka cisho gudahood ku fulaya waxaa laga rabaa shirkadaha in shilinka Somaliland e-Dahabka iyo Zaadkaba lagu isticmaalayo xaddi la'aan, xaddi aan xadidnayn halkuu iminka ka xadidan yahay. Marka go'aamadaas 45 cishay fulayaan. Sidii maxay ahayday guddoomiyaha baankuba sheegay, ka xukuumad ahaan annagu waxaanu nahay xukuumad business friendly amba ganacsiga horumarkiisa ka shaqaynaysa, laakiin taanu isku miisaamanaa waxa weeye danta ummadda shacabka Somaliland iyo horumarinta ganacsiga. Horumarinta ganacsigu amba kobaca ganacsigu inaanu dhaawicin bulshada guud ahaan. Waxaa annaka noo dana askariga maxay ahayday mushaarka doolarka ku qaata shilinka Somaliland iyo macalinka ku qaata shilinka Somaliland iyo shaqaalaha kale ku qaata shilinka Somaliland in lacagtii aanay meesha ka bixin, lacagta aanay meesha ka bixin.
Siduu ahaa qiimihii lacagta shilinka Somaliland, guddoomiyuhu siduu sheegayna, guddideedana waxay qaabilsanayd qiimo dhaca maxay shilinka Somaliland. Qiimo dhacaasna waxa weeye si kasta maxay markii loo rogrogay xaggii maxay ahayday golaha wasiirada, xaggii khubarada, dhinac walba laga eegay, waxay ka bixi weyday in maxay shilinka Somaliland waxyaalihii yareeraayay wax lagu iibsanayay, hadday noqoto maxay basraacii, sharaabkii iibsigiisii, shaaha iibsigiisii, cuntada iibsigeegii, waxyaalihii maxay ahayday maalinlaha qofku isticmaalayay aw maxay ahayday e-moneygo amba maxay ahayday electronic moneygo au meesha ka saaray. Sababta ugu weynna maxay ahayday ay tahay isagoo dollar ku bilaabmay oo aan markii ugu hor shilinka Somaliland way shirkadu way ka dabageeyeen. Markaa shilinka Somaliland air ayaa loo daayey wixii ka bilaabma maxay ahayday 0 ilaa 99 in lagu isticmaalo. Shirkadihii Saad iyo eDahab lacagtii layskugu dilayay mobayladoodu wixii $100 ka badan waa maxaa ahayday waa layskugu dirayaa, manay joogsan taasi. Tan kale laftigeegana mudday qaadanaysaa 45 cisho. Markaa 45-kaa cisho waxaanu rajaynaynaa shirkaduhuna inay hawshooda ku fushadaan. Markaa saasaa maxaa ahayday go'aankaanu kusoo gabagabaynayna.
Intaasina waxaan ogay warkii tan iyo intaynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkan iyo war kale oo faahfaahsan, waxaan idinku dhaafaya anigii intay kala qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.